Reerkaa galbeed yaal hadduu geeta rari waaye, hadday geesa dheeray lodii gaalo hoyan weyde, haddii quusarkii lagu gablamay garow la siin waaye, gawaanahay ilaahow ni hagoogan mooyine hadday lababa hasawdo, gawaanahay ilaahow haddii karan horteed garow la caanastuy.
Sheekada marka.
Qawlalka soo in dadka waa la qawlalaya kule.
Dee raggaa la qowraa.
See maxaa la sameynaya?
Qori baa afka laga gelinayo oo la garaacayana afkii uu xidhan yahay, ma ooyi karay, nacminu qaylin baa laleeyahay. Waxaa jiray oday Ciise ahoo dadkan Ilaahay wax gashaday ahoo waxa soo socda sii saadaalin jiray baa jiray bay ahaydoo. Marka dayrtaa sidaa la isku haya buu yidhi, ayuu hadlo, wuxuu yidhi kani caadilaada aad doonayso waa agooro meesha. Waxa dhacday inuu gaal uun iska soo haweysto xoolahan Ciisaha ee meesha daaqa,
Labada cale soo kaxaysto ilaala.
xoolahan ha lasoo qabto, dad wixii meesha joogana ha lasoo xasuuqano, inuu yidhaaho 66 buu ahaa raggaasi ciidankaasi. Magaaladan bay wax kastaba fureen, xitaa harar yar hadduu meel yaallay fureen, xitaa guri wixii, xitaa maqaladay fureen.
Mudaqdana way ka qaateen.
Ninkiibaa Alla la kulmiyey oo kubidku duuban way dileen, halkiiba ku qarajiyeen. Horta qoryihii waanu hoynay, dhammaantood waanu hoynay. Odayaalunba qoryihii ciidanka laga qaaday dhammaantood,
Qoryihii ciidanka laga qaatay.
Qorida gacantayda ku tiriyey oo tiriyey.
dhammaantood waa loo hooyey.
Mm.
Qoryihii markay gacanta ku dhigeen, waxaa jiray oday Ciise ahoo dadkan Ilaahay wax gashaday ahoo waxa soo socda sii saadaalin jiray baa jiray bay ahaydoo. Marka dayrtaa sidaa la isku haya buu yidhi, ayuu hadlo, wuxuu yidhi reerkaa galbeed yaal hadduu geeta rari waaye, hadday geesa dheeray lodii gaalo hoyan weyde, haddii quusarkii lagu gablamay garow la siin waaye, gawaanahay ilaahow ni hagoogan mooyine hadday lababa hasawdo, gawaanahay ilaahow haddii karan horteed garow la caanastuy.
Waa
Waa nim ammaan baa la odhan jiray ninkaasoo wuxuu iska fadhiya hadhagale halkaas.
Mm.
Waxaan soo socda unbaa la tusay Ciisaha galbeed ah ku soo socda. Sidii baa dhacday uu sheegay, waa la xasuuqay reerkii Hayle Silaasa kaabuu ahaa. Xoolaha wixii qalis iyo wadcalisiin iyo waxa uu ka dherga boqontuu buduquu marin jiray. Waaga buduqa baasiya Ciisuu arkay weyana metaraar baa la marsho odhan jiray loda.
Mm.
Gaalkuna wax yar buu wax yar oo shimbirleys leh maad arag.
Mm.
Buduqaa yar buu sidan jiray dhaq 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 ilaa yar xuno dhiqila waxaa yara oo loda dhaawac ka dhigay oo aan leynin. Waxaas buu ku leyn jiray adduunyada iyo dad waxa alla waxay u helay. Waxa weyn kaayi Ilaahay baa naga reeba. Waqtigaa wuxuu ahaa baan malaynayaa 73dii geete inay ahayd baan malaynaya 73dii. Marka 4 sano ka dambeysay waa kii la tegey
waa 73-kii.
Soomaali Galbeed la tegey ee kolkii laga soo farxashay. Waxa dhacday haddana kani caadilaada aad doonayso waa agooro meesha. Waxa dhacday inuu gaal uun iska soo haweysto xoolahan Ciisaha ee meesha daaqa,
Labada cale soo kaxaysto ilaala.
xoolahan ha lasoo qabto, dad wixii meesha joogana ha lasoo xasuuqano, inuu yidhaaho 66 buu ahaa raggaasi ciidankaasi inay meeshan Cambulle la yidhaah oo meel weliba dhagax gaal la yidhaah inay xoolo daaqan oo iska qasbadeen, saanu qasbadeen. Dee Ciisena waagaa iminka waqtigan ma joogine, wuxuu helay qorigan ee keyga oo yaa ku cusuboo Ciise kolkay xibadda ku cusub tahay wax waliba ay ku cusub yihiin
Rag baa jooga.
Mm.
markaabuu dardar leeyahay. Qorigan ee keyga saygii iyo wixii lagula soo dagaalamay migistii dhulkaa la iska dhigo ee kay cusub baa la sitaa. Bahashuna way cusub tahay oo markii Soomaaliyana ay burburtooy. Marka xoolihii buu qasbaday, waa 66 nin, xoolihii gaal baa qasbaale, waa lagu gurmaday, waa la xidhay iyagii. Markii iyaga la xidhay dabkaa la gashay, lixdii baa baxdaan malaynaya, 60kii halkii baa la dhigay. Waxa dhacday inuu soo gurmado uu dee waa dad cawl oo iska yaacaya, kolkii lagu soo gurmadana waa la iska sii yaacaya.
Mm.
Inuu yidhaahdo dee waa qaabkeen u galaa oo qorshe gala dee ragga Itoobiyaanka qorshe galeen de waar dee dadkan iska sii yaacaya kuma aarsanayne, han gobsir u xidhnaa la yidhi Ciisaha oo ha ka aarsano. Haye waaya qaabkeen gorsi shirar baan nii qabanayna hanidhaaho. Duun yartan dee waa iskaba sii yaacday iyadu waxaan shirar iyo waxaan shaqadeeda maa waa iska sii yaacday. Horta qoryihii waanu hoynay, dhammaantood waanu hoynay. Odayaalunba qoryihii ciidanka laga qaaday dhammaantood,
Qoryihii ciidanka laga qaatay.
Qorida gacantayda ku tiriyey oo tiriyey.
dhammaantood waa loo hooyey.
Mm.
Qoryihii markay gacanta ku dhigeen ayaa la yidhi hadda sidan la iskama hadhay ayuu yidhi wiilkii qorshaha la galo.
Waa la kacay horta xaggan galbeed, xaggan daynta way kaceenoo bankaabu dee Ciisuhu yaal waxbaad geysatana kani daymade ma lahayn. Waa la kaco, baabuurba la dhex mariyo, wax alla wixii rag la helay ayaa kolkaa mid ahaata lasoo qabtay.
Haa, hodhe meeshaa la sheegay.
Wax alla wixii rag la qabtay, wax alla wixii reeraha rag dhex joogay baa lasoo wada xiray. Kolkaa mid ahaata 3000 oo nin baa magaalada Sikili la yidhaah ayaa lasuu geeyey. Haye, hadhuu yarna qaabkee loo galay? Waxaa la yidhi iyadana dhinac kastaba ha lagaga yimaado. Xoor baa laga dhaadhacay, halka kale Cadowo hoosteeda ee waddadan dhagax dameer, dhagax dameer, dhagax dameer baa laga dhaadhacay, deni baa laga soo dhacay, Casburidanaa joognaa la maray, meel kastaa lagaga baxay.
Wanaa laga dhaadhacay, deli baa laga soo dhacay,
Oo iyadna waxaa la yidhi xaggaa iyo xaggaan kaga tagno, buuraa jiro dee buuri ba iskaga yaacay dadku. Xaggan dee buur ma jiraan, xaggan waa dhul buurle, buurleedii baa loo inta badan loo yaacay. Marka magaaladan Casburi waxay ka heleen qof hage oo adduun yartaa halkaa hoose ka dhaadhiciyay doonayeenoo nin bay ka heleen. Way afduubteenoo walba ninkan kaliya bay ugu yimaadeen baan umalayn. Meesha way afduubteenoo way qaateenoo meeshan xaska ka sokeeye ee Ayralafle, Ayralafta wey meelaha yar adu kaymahan hoose kolkuu joogo ayuu ninkii yidhi, war waxaan ni ah ayaa karkarahaniye, karkarahana ni ah ayaaye iga yar jooga buu yidhi. Kuwii la socda way ka fadhiisteen, nii dilayeen karkarka wii ka caymaday hau soo goosho dee wax alla u qoree ninka dhulka uma caymadina magaaladan buu yimid.
halkan
Way ku soo noqdeen, waa dad iska indhala dee meelay maraan markay waayeen ninkii hagayna kolkay waayeen way soo noqdeen oo ninkiibay magaaladan bay wax kastaba fureen, xitaa harar yar hadduu meel yaallay fureen, xitaa guri wixii, xitaa maqaladay fureen.
mudaqdana way ka qaateen.
Ninkiibaa alla la kulmiyey oo kubid ku duuban way dileen, halkiiba ku qarajiyeen. Waxa weeyaan way sii waa Xuseen Waalanaa la odhan jira,
Magaciisa ninkaa ma garan?
Xuseen Ismaaciil buu ahaa,
Xuseen Ismaaciil baa la odhan jiray, Farid baa ninkaas. Halkaasaa lagu kharajiyey. Nimankii halkan ka daray ee Fuca ka daray, nimankii Xuuri ka soo dhaadhacay, nimankii Dhagax Dameere Bereer ka soo dhaadhacay, halkan Cidhiidhi iyo Fucay isku wada yimaadeen
waxay deli ka soo dhacay.
Oo gaalka ah.
oo gaalka. Kuwii Dili ka soo dhacayna meeshan la yidhaha Ciise Dabaal halkaasay fadhiisteen. Halkaas markii ay fadhiisteen weerar baa ka dhacay, halkaa weerar baa ka dhacay, waa loo tallaabo qaaday, iyaga shacabkii baa farahaas la galay. Nimankii kolkay yaabeenna dee taar bay iska dirteenoo diyaarad baa timid doo rushtay dadkii, shacabkii bay halkii diyaarad ku rushtay, shacab badan bay ku laysay. Marka way soo baqdeenoo waraqan bay ka soo dhaceen, waraqan Cidhiidhi ku soo dhacay kasoo dhaceen. Markaa way naga guureen, kuwayna saabay nagu dhaafeen bay ahayd. Dhibaatooyinka nimankii baan kugu noqonayaa, kuwii halkan la ururiyey,
3,000.
kuwii halkan dadka saddexdan ku gaadhaya Sikil baa lagu ururiyey. Mid walba ciqaab Ilaahay uuna garanayaa la ciqaabo. Qof walba afka qalax laga gelinayey, afka qalax baa laga gelin jiray, si adag baa loo ciqaaba dadkaas, si adag. Waxaa laga doonayey inay kala hadlaan, waxaas baa la weydiin jiray oo waa la ciqaabayo, waa la garaacayo.
Canfarag masaajishay
3000 ilaa 3000 bay ahayd dadkaas. Waxaa dadkaas markaa la qorsheeyey, warde dadka intan leeg ma wallayn karaynee, hebel uu ninka la yidhaha kala baxnaa, hebel uu ninka la yidhaha. Waa lala hortagay, waa lala dhex maray dadkii, magaciisa la yeedhinayey, wixii loo baahnaaba lagala baxa.
20 nin baa la qaatay oo lagu laayay mayso.
Ilaa 20 nin doonaya qawlalkii marka la yidhi magaciisa qawlalkii baa waa la qawlalay, waa la qaatay raggii
Wixii la doonay waa la qaado, waa la jaray.
Waa qawlalka marka leeyahay.
qawlalka marka la yidhi weeno hebel raggii lagu soo saaray meelay mareen lama arag, intii kalena waa la iska sii daayay. Tahayna taas bay ahayd.
Qawlalka maxaa loogu bixiyey sheekada marka?
Qawlalka soo in dadka waa la qawlalaya kule
Dee raggaa la qowlaa.
Seel maxaa la sameynaya?
qori baa afka laga gelinayo oo la garaacayana afkii uu xidhan yahay, ma ooyi karay, nacminu qaylin baa laleeyahay. Sidan baa loo qawlalayey, qori intoo saa loogu xidho oo ilaa duwaadiisa laisku xidho iyaa garaacna loogu daraya, qofka um odhanayaayo dee allabay ma odhanay. Waxaa looga jeeday qawlalka waa taas weeyaan, waa dhibtu taas bay ahayd. Magaciisuna qawlal buu ahaa. Taayna taas bay anigu gaalka iigu dambeeye iguna dhib xumaay kaabu ahaa.
Cadday Tilaacokaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli xariirad ceel islaam diri dhaban caan ku ahay. Caddayti laacokaar caska cadceed baxasay lacbari lughaya caarey casbuli